Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqiidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, TPLF oo ku dhawaaqday war aada u culus, si weyn uga nixiyey dowladda federaalka Etoobiya ayaynu dul istaagaynaa oo dhinacyo badanna ka fiirinaynaa. Dalalka Eritrea, Masar oo si cad u sheegay in ay dagaal xooggan ku qaadi doonaan dalka Etoobiya ama xukuumadda Abiy Axmed, iyadoo sidaan wada ogsoonnahay maalmihii ugu dambeeyey buurta Suudaan ay ka dhacayeen kulamo xasaasi ah oo lagu abaabulayay mucaaradka dalka Etoobiya ugu tunka weyn tahay TPLF, Fano, OLA, ONLF iyo jabhado badan oo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Arrintan ayaana Etoobiya ku noqonaya dhabarjab weyn. Sidoo kale Etoobiya oo la sheegay in ay si weyn dalalka Soomaaliya, Jabuuti uga codsanayso oo wafdiyeys dabajooga ay u dirayso qarsoodi ah inay taageeraan oy ka taageeraan dagaal lala gala Eritrea. Soomaaliya maanta Eritrea, Etoobiya midkay qaadanaysaa? Ma Eritrea xaq nagu leh mise Etoobiya xaq nagu leh? Waan dul istaagaynaa. Dad baa waxay leeyihiin Eritrea iyo Etoobiya waxaa xaq nagu leh Eritrea oo ciidan loo tababartay oo weliba dhulkeena kusoo xadgudbin oo habeen iyo maalinba nagu boorinaysa inaan cadowgeena garano. War cadowgiina garta, cadowgiina waa Etoobiya ayay Eritrea leedahay Soomaaliya. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud ay wafdigu sidaa ugu laalaabanayaan oo ay leeyihiin annagana garab baan kuna, adigana garab noona. War Etoobiya howlo waaweyn bay wadataa, ayadana waan fiirinaynaa. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan aadno, Oromadii iyo Soomaalidii ayaa fooda iskula jira. Oromadii iyo Soomaalida ayaa fooda iskula jira. Oromada ayaa dadejinaysa in doorashada intaan la gaadhin ay dhul qabsato, inay degmooyin la wareegto, degmooyinkaasi ay ka soo galaan xildhibaano iyadoo ay leedahay. Ugu yaraan 6 gobol ka badan ayay qorshaysataan la yidhi inay xildhibaana dowlad deegaanka horay looga dooran jiray inay maanta Oromiya loo doorto. Waana hawl weyn. Maamulka deegaanka Soomaaliduna waa ay ka gabanayaan waxa dhacaya, waa ay ka gabanayaan, iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli cirkaasay ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka labaduba waxay karkar, Xasanna wuxuu karkarinayaa duulaan ka dhanaha mucaaradka, mucaaradkuna waxay karkarinayaan duulaan ka dhanaha Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamkuna waxay fiirinaysaa dhinacyadu heerka dadaalkooda uu gaadhsiisan yahay, iyadoo beesha caalamka ay u jajeedho dhanka mucaaradka oy beesha caalamku leedahay muddo kororsi wax la dhaho horta totally anagu ma taageersanin, laakiin de meeshan waa iska Africa, hadduu ninku xoog u muquunsado caalamku inuu taageero ku qasbay, nin walba interest gaar uu leeyahay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo laga baqayo inay duqeymo dhanka cirkaa lala beegsado, maadaamay dowlado carbeed oo badan ay usoo hanjabeen Somaliland, aynana uga digeen inay Qudus ay ka furato safaarad. Somaliland waxay tidhi Qudus baan safaarad ka furanaynaa, meesha dalalkii caalamul islaam dhammaantood ay ku hanjabeen inay meeshaa weerarayaan. Dowladda Soomaaliya ka celcelinaysaa laleeyahay. Dowladda Somalia waxay leedahay dhulku waa ardu Soomaal, midnimada Soomaaliya waa muqadas, annagaa ka talina. Haddii la duqeeyo waxay ka dhiganaysaa dowladda Soomaaliya inay raalli ka tahay in la duqeeyo. Caalamku in la duqeeyo Somaliland dowladda Soomaaliya weydiisanayaan, waxay leedahay dhulku waa Soomaaliye, annagu hal dowladda Somaaliya aqoonsana, dhulkaa ma duqeynaa. Dee hadday maamulkii sii ordayaan oy maamulkii khatar ku yihiin Soomaaliya midnimadeeda, caalamkii iyo ardul wadamada islaamka o dhanna ay khatar ku yihin, maxaa la sameynaya? In la duqeeyo laga maarmaan bay noqonaysaa. Xuutiyiintu waxay leeyihin dowladda federaalka hana amarto, Masar waxay leeyihin dowladda hana amarto, Suudaan waxay leeyihin dowladda hana amarto, Sacuudi waxay leeyihin dowladda hana amarto, Kuwait, dowlado badan ayaa dhammaantood waxay leeyihin dowladdu amar hanaysa dowladda federaalka Soomaaliya si aan Hargeysiya, Burciyo, Berberaba gantaaladu ay saa ugu hoobtaan. Iyadana waan dul istaagaynaa qodobadaas. Khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda taagan ee dhinaca dalka Etoobiya. Xogaga TPLF ayaa bahal waraaqa soo tuuray. Wiif Debretsion waraaqihiisu laynka safka isku midba midda kale ka kulul, midba midda kale ka daran, midba midda kale ka naarnaarsan, midba midda kale ka naarnaarsan. Wuxuu soo tuuray Debretsion waraaq. Waraaqdaasi waxay u dhigan tahay sida tan: annagu haddaan TPLF na maanta uma aqoonsanin Abiy Axmed in uu yahay ra-iisul wasaaraha sharciga dalka, ma aqbalayno Nooca doorasho ee ka soconaysa dalka Itoobiya, lamana shaqayn doono nidaam walba oo si sharci darraa ku dhisan. Waa warcad. Waxay sheegeen inay cid kasta oo isku dan yihiin inay maanta garab iyo gaashaan ay yihiin. Waxaa la xusay dowladaha, weliba waxbamayn qarinin, waxay si toosa u sheegeen dowladaha ka kaabaya xagga dhismaha ciidanka. Yaa ka mid ah? Waxaa ka kaabaya xagga dhismaha ciidanka TPLF dowladda Masar, waxaa ka kaabaysa dowladda Eritrea. Waxay sheegeen Masar iyo Eritrea inay saaxiib lama taabtaana yihiin, meesha Abiy Axmed iyo tiimkiisu ay leeyihiin cadowga dalka Itoobiya oo ah number one waa Masar cadowga Itoobiya yaa ayagu yaqaanaan Itoobiyaanka, oo dee tiimka Abiy Axmed ay dadka Itoobiya uga gadeen cadowgeenna Itoobiya number one waa Masaari, number two waa Eritrea oo dhuuntana qabatay oo naga hor istaagtay ama badaheenni haysata, biyaheenni qabsatay, ee ishii yarayda caalamkana xidhi jira haysata. Labadii cadow ee Abiy Axmed shacabka Itoobiya u maalgeliyey ee uu yidhi war labadaa cadow baan leenahay, midna waa in qori lala dagaal lala galaa oo dagaal lagu qaadaa si baddaa looga saaro, biyahana iyaga loo raaciyo, oo Eritrea oo in loo diyaar garooba oo inuu hub iyo ciidan iyo wax walba loo dhista ah, iyo Masar oo u arko inay hubaynayso kuwa deriska la ah sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritreyadaas, oo asna uu leey waa cadowga aabbahood. Eritrea waxay jiri inay Masar isku dan yihiin bay sheegtay. Kow, Eritrea inay isku dan yihiin bay sheegtay. TPLF waxay sheegtay inay shacabka Tigraygu isu diyaarinayaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen duulaan walba iyo gardarro walba oo ayaga caqabada ku ah. Horta nimankaa warkooda way caddaysteen. Arrinta TPLF ay soo tuurtay, waraaqda ay soo tuurtay ay leedahay Masar iyo Eritrea waa isku dan baa nahay, waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda Itoobiya ay aad uga xanaaqday, aad uga xanaaqday oo ay la jahawareertay oo heer ay gaadhay inay sawirkii ka soo baxay buurta Suudaan mid lamid aha ay dirto shirkii buurta Suudaan ka dhacay ee lala baxay nabadaynta Itoobiya, xasilinta Itoobiya, ka hortagga Abiy Axmed iyo tiimkiisa lagula baxay. Arrintaasi markii ay soo yeedhay, waad ogeedeen wixii tallaabo la qaaday in dalalka Geeska Afrika lugtasaa loogu wareejiy ole shir baa la qabanaya, shir ba Itoobiya gobol waxaa looga doodaya xaaladda Geeska Afrika, nabadda Geeska Afrika, isdhexgal baa laga shaqeynaya. War shirkaasi shir noocee bu ahaa? Ilaan madaxweyneyaal ma joogin, madaxweyneyaal ma joogin. Dad aan shirarka ka qayb geli jirin caalamka caalamigaha ayaa la casuumay, ayaa la casuumay. Dowladda federaalka waxay soo dirtay madaxii hay'adda meeshma amniba, madaxii hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya Ridwaan Xuseen, taliyihii guud ee militariga dalka Itoobiya oo meesha fadhiyay asna. Shirka inuuna macno lahayn saasay ku caddaynaysaa. Waxaa fadhiyay laba guddoomiye baarlamaan, federationka iyo baarlamentiga, oo baarlamaanka aqalka hoose Itoobiya ayaa fadhiyey. Soomaaliya wasiiro ayaa iyagana fadhiyay. Saacaddan wax ajandalow shirkaas oon ka ahayn kii buurta Suudaan baa lagu baraajinaya ma jirin. Taasina waa taas. Sidoo kale Itoobiya ayaa waxay leedahay waxaanu isku gaashaannahay Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Soomaaliya maanta inay Itoobiya taageerto iyo inay Eritrea taageerto, midkee mudan? Ani aragtidayda waxaan leeyahay in la taageero Eritrea mudan, sababtoo tahay Eritrea waxayna tartan mooyeen. Eritrea bad bay nagu haysataa, beri bay nagu haysataa, ma siyaasad bay nooga codaysay oo maanta taageero uga baahnay? Waa maya. Itoobiya bad bay nagu haysataa, berri bay naga haysataa, siyaasaddii Soomaaliya arrimaha dibadda ayaa lugta haysaa oo meesha la Soomaaliya ha loo codeeya cadowgay u codaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weli in lagu xoreeyaad u baahanta. Xasanow, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa inuu is xoreeyo, waa inuu banaanka iskeeno. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya mucaaradkii dowladdu way is hor fadhiyaan, waa lasu miceelisanayaa, nin walba waa isdiyaarinayaa, caalamkuna waa fiirinaya. Xagga Somaliland oo laga baqaya saacad kasta in la duqeeyo. Dowladihii Carabta waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waa inay go'aan ka qaadataa maamulkaas si maamulkaasi dukumdaakum looga dhigo.
Cabdiraxmaan Dhare dartiisa in la laayo, in la duqeeyo, in la gabagabeeyo, in kaabayaasha dhaqaalaha laga dan iyo arrin toonad kabale. Guud ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij share gare rugna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doono, waxay iga tegaya sidaa nabadgelyo.